Soomaaliya waa hubaa ninka maanta madaxda dalka nooga noqday, waan hubaa arrintaasay toole in laga dhamaysanayo, lagala hadli doono, asaga tiisana uu raaci doono. Weliba xataa in case hadduu boqor, rag baa riixi doona.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa laga yaabaa inuu maqlaya afkayga ku weydiiyey dhibaatada madaxweyne ahaan kaa soo gaadhay arrintaa badda, iiga bal ka warran baan idhi. Madaxweyne, arrintaas inkastoo ay maxay ahayd ay iska ahayd tahay arrin dowladeed oo secret ah, dhibaato adduunka barhkiisu ay kula dagaalameen, wax kasta loogu ballan qaaday, wax kasta lagu yidhi, dowladaha waaweyn waxba laga Maraykan, UK, maxay ahayd, Faransiis, cid uu dowladaha European Union-ga lagula dagaalamay bay ahaayeen, oo wax walba la yidhi lacag baa lagu siinayaa baa la yidhi, inuu arrintaa uusan badda ka soo celiyo, maxay ahayd, maxkamadda caalamiga oo ay Kenya ay ka wada hadlaan. Kenya marar badan ba waxay soo gelisay arrintaas, waa wada ogolya, waa ka wada hadlaynaa, ilaa golaha meel walba way geysay, Maraykanka waa lagu dirqiyey, wuu diiday. Arrintaa maxkamad bay ku dhammaanaysaa, maxkamad bay ku dhammaanaysaa. Hadda haddaba heshiisku noocyo laba nooc buu u kala baxaa marka heshiis la gelayo. Mid waxaa la yidhahdaa referendum yaa la yidhahdaa, waa is afgarad. Midna waa heshiis dhaba oo la kala saxeexdo. Heshiiskan Xasan oo hadda la saxeexday waa heshiis ay Kenya baddeenni kula wareegi karto, oo hadhow hadal uu iman karo aynu ka wada hadalno. Kenya badda way nagu haysatay, way diiday. Waxaa maanta loo saxeexay, iska daa waxa qarsoon, Soomaalidu inay fahanto oo points-ka meesha yaalla ay fahanto weeye. Waxaa loo saxeexay inay ka ganacsan karto, in laga ganacsan karto oo ay ka ganacsan karto baa loo saxeexay. Horta inaad fahantaan points-ka meesha ku jira Soomaaliya iyo heshiiska, Soomaalidu ayaa wax badan ayan fahmin. Waxaa loo saxeexay inay ka ganacsan karto. Marka iyadoo awalba maxkamaddii diiday, awalba baddaadii ku haysatay, marka loo xitaa waxaan la garanayn badda laba nooc baa looga kala: midna waa biyaha international-ka, biyana waa biyaha aynu inagu leenahay. Biyaheenna oo dhan macal kuwa aynu inagu leenahay ba ka ganacsan kartaa sida loo qoray.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Taas macnaheedu waxaa waaye petroleum-ka ku jira baddeenna inay soo saari karto oy ka ganacsan karto, soo maa?
Way ka ganacsan. Waxaaba qodobka kale uu yahay inay iyadu ku beteli karto oo batroolkaaga ay iiba geyn karto. Qodobkaana waa loo saxeexay.
Qodobada noocaasa maxaa loo qariyay marka? Maxaa loo sheegi waayo? Maxaa looga hadli waayo? Waayo u noqotay wax oo laga aamusay?
Qodobada de waa kuwa 11-ka qodob ee la saxeexay bay ka mid yihiin akhrista.
Dadka looma cadeynin, because dadka qaar badanaa fahansaneen. Kama kaftamaan Soomaaliya, badda Soomaaliya lagama kaftamo. Dadku waa in loo ogeysiiya.
Eeg Muna, waxaa la
Koshinow, Koshin walaal, waxaan ku weydiiyey, waqti dheerna waa idin dhegaysta, laakiin waxaan arkaa misinformation aad u fara badan aan arkaa. Dee arrimaha baddana waa la soconay 10-kii sano ugu dambeeyey, bad la saxiixayo oo Xasan Sheekh iska dhaafe, 1000 sano hadda kadibna maxkamaddii waxay go'aamisay cid ka noqon karta ama cid negotiation la samayn karta ma jirto. Misinformation badan baan arkaaye, ma wax caddayn baad haysaan in baddii Kenya lagala hadlayo iyo waxaas, mise sheekadu waa iska mucaaradnimo? Mahadsanid.
Aan kuu sheego, international law baa adduunka jira. Maxkamadduna waxay ku shaqaysaa heshiis wax laba waddan ay ku heshiiyeen, iyadoo go'aan ku gaadhay. Haddii ay labada waddan ay yidhahdaan, wayna dhacday maxkamadaha ay xukumtay oo sidaa badan ay xukunto laysku qabsaday. Horta international law-gu qofku markuu misinformation leeyahay waa inuu horta wax ka og yahay. Hadday labada waddan yidhaahdaan go'aankii maxkamaddu gaadhay annaga ayaa ka wada hadlayna, oo ay iyagu doonayaan inay ka wada hadli karaan, waa sharci international law of marines oo ogol yahay oo ah inay ka wada hadli karaan. Qodobo ka mida u dejisan maxkamadda u dejisan baa jira oo u ogolanaya hadday wada hadli karaan inay wada hadli karto, iyadoo xukun uu dhacay. Ta haddeer loo xukumay wiilkii hadlaya me hadda la yidhi
Cabdinaasir baa kula hadlayay.
Cabdinaasir waxaa la yidhi waa ka ganacsan kartaa.
Baddaada way kugu haysatay. Maxay ahayd, way diiday xeerkii maxkamadda. Maxay ahayd, ciidan inta loo soo diro khasab lagagama dhigi karo. Ogolow aan kuu sheegay ka daranta inaad og tahay, dee nin weyn oo Soomaaliya baa tahaye, waaba lagu taageerayay oo dowladaha waaweyn ee quwadda leh, maxay ahayd, baalki way ku taageeraya. Ingiriisku waa ku support garaynaya, Maraykanku waa ku support garaynaya Soomaaliya iyo dowladdaadii hore inay waxaan ka noqoto maxkamadda ka soo saarta. Lacag baa loo ballan qaaday, waxaa loo ballan qaaday xukun baa loo ballan qaaday, wax walba waa la isku dayay in laga soo, way diiday dowladdaas hore. Hadda waxaa loo saxay inay ka ganacsan karto. Maxay tahay markaa qiimee?
Koshinow, Koshinow, horta waa mahadsan tahay fursaddan aana siisay inaan ku hadalno. Horta arrimo dhowr baa laga hadlay meeshan. Eritrea laga hadlay, Egypta laga hadlay. Qof walbana opinionkiisa wuxuu og yahay xaqu u leeyahay inuu soo gudbiyo, laakiin waxyaalo waxaan arkaa oo xoogaa surprise la noqotay oo xiriirka Masar iyo marka laga hadlayo Soomaaliya, meeshuu saaran yahay, meeshuu joogo, waxaan isu nahay iyo wax walba taa iyo maanta.
Cabdinaasir Solo, Cabdinaasir Solo.
U yeerda Caliyow, wax yaradoo raalliya, Caliyow, wax yaradoo raalliya.
Cabdinaasir Solo, dhegeyso, nin aqoon-yahana baa.
Walaalow, haddaa interruption ku dhegaysanaya, mahadsanid.
Ha, Caliyow, wax yar, wax yar adoo.
Nin aqoon-yahana baa tahay, wax soo bartay baa tahay. Anigu waan ku aqaanaa, Cabdinaasir Solo.
Ha, Cali Maxamed, haye, waan ku deenaya adoo maatan. Waxaan rabaa wax yar inaan kula hadlo. Waxaan rabaa, Cabdinaasir wuxuu rabaa inuu ka hadlo, kadib su'aalo aad maaragtay aad ka weydiino isaguna.
Cabdinaasir, aniga baan jecel inaan su'aalo weydiiyo, laakiin Caliyow, intaad la hadasho Cabdinaasir, soo koob walaal.
Waxa weeye international law, waddan horu maray oo xagga sharcigii horu maray baad intaad joogtay, Ingiriis baad joogtay, London baad joogtay. You have to know international law, waxbaad ka garanaysaa heshiisyadu sida ay yihiin, waxbaa aad ka garanaysaa, Cabdinaasir. Marka badda heshiiskii maxkamaddu ay qaaday, international law, Cabdinaasir, oo anigu I believe inaad wax ka garanayso, marka heshiiskii maxkamaddu qaaday, haddii maanta labada wadan yidhaahdaan heshiiska wayba laali karaan labada wadanba hadday ka heshiiyaan, you understand? Secondly, waxa weeye baddii haddii Cabdinaasir Solow loo fasaxay oo la yidhi waaba ka ganacsan kartaa, ay diiday xukunkii international maxkamadda caalamiga ee adduunku ay ku xukuntay ee siisay, haddayba diido, tiri maba aqoonsani, oo maanta loo fasaxo la yidhi waad ka ganacsan kartaa, maxay tahay meaningka ama macnaha ku jira, Cabdinaasir Solow? Waa ka baxay.
Horta waa mahadsan tahay. I think waxyaalo badan aan isku maaragtay aan isku dhex qasayna saan u arko. Kolley idinkana su'aala ka weydiin doontaan. Maxkamaddan waa dhammaatay, xataa racfaan lagama qaadan karo. Waa end of the story waay. Wax oo maaragtay Xasan Sheekh iyo dowladdiisii qof kale Kenya kala hadli kara ama u furi kara ama ma jirto. Meel bad ka ganacsada ama batrool ganacsada la yidhahda ma jirto, sababtoo ah aniga de intaan iska soo gala iskama hadlayo. Last 10 years maaragtay arrintan waan daba socday, waan la socday. Marka horta taas waxaan ku leeyahay 100% qof oo ka hadlaya arrintii Heeg lagu soo afjaray, Kenya markii la siiyey option ah inay kasoo qayb gasho oo ay tiri lacag ma haysana, kama soo qayb gali karno, appeal kama qaadan kartina la yidhi, automatically caseka is close, no going back. Dowlad furi karta, dowlad wax ku samayn karta, dowlad wax ka bedeli karta haba yaraatee ma jirto. Is sealed way, ma jirto dowlad furi karta, ma jirto. Taas meeshay ku dhamaatay. Taas waa mid. Tan kale oo la leeyahay 11 sharci iyo waxyaala la saxiixay oo baddeena ka kaluumaysa ama batroolka qota la yidhi, taasna I'm sorry inaa strong language inay sound nonsense, waxba kama jiraan. Cid siisa male. Bilateral agreement oo ay wada galeen oo vice versa, idinkana kalluunkeena. Aniga miyaan ku raacsana in jaad Soomaaliya loo keeno? No, absolutely kuma raacsani, madaxweynena kuguma taageersani. Laakiin sheekadan ah Kenya gacanta loo gelinaya, haddii aniga waan dhegeysan kari waaye, inkastoo aan jeclaa inaan idin dhegeysan with evidence, wax international law oo interference ku samaynaya haba yaraatee ee ma jirto, sababta dowladda Soomaaliya intay baxdo marnaba odhan mayso kayskii gadaal loo furo waayo saaxiiban hadda noqonnay ma odhanayso. Shakhsiyadna kama dhexaynin ninka la yidhahdo Uhuru iyo Farmaajo, waxay laba dowladood ay ahaayeen. Sheekadan dowladay ku socotaa. Tan kale oo lasoo raacsiyo la leeyahay asbuuc ayaa u haray ama 2 asbuuc, meeshan laba dowlad ayaa bilateral agreement saxiixaya, ma ahan laba qofoodoo isjecel ama isneceb ma ahan. Tan kale Eritrea, I'm sorry, aniga Jabuuti Eritrea markay timaado, Jabuuti aniga aan mar walba aan raacsanay. Waxaan u raacsanahay waa dad walaalaheena. Eritrea dhul Soomaaliyeed ayay haysataa oo Jabuuti ay leedahay. Marka ciidankan meesha la geeyana, dee historyga Unless adiga Sandhurst oo ku taalla Ingiriiska, macadka oo ciidamo lagu tababaro, ama Texas lagu geynayo, ma jirto taariikhda adduunka ciidamo ama special forces oo hal sano la tababaro ama kuwa kale oo 10 week la tababaro maahayna. Ciidan 3 sano meel lagu hayo ma jirto. Marka haddii aad leedihiin walaalaheena, ma aragtay, Eritrea ciidan noo soo tababaray balaayo, I'm sorry, ciidamada disintegration ku dhacay, special force kala duwan baa la sameeyey. Hadda maanta ciidan Muqdisho jooga intay dulaan Puntland kama degi karaan, ma tegi karaan Kismaayo. Marka xataa central command ma jirto. Marka ciidankana la keenaya, adduunku isbedelaya, Kenya iyo Burundi waa kala baxaysa. Waa dream Soomaalida aan jecelnahay, laakiin meeshan waxaan u imaanay reality inaan ka hadalno. Tan Masarna, haddii aniga Masar iyo Ethiopia, mar walba Masar aan raacaya for obvious reason. Jaamacadda Carabta iska daa, history waxaa naga dhexaysa oo qarni ayaa naga dhexaysa oo dad oo walaalo ana wax walba nooga dhexeeyaan. Ethiopia daris aan nahay. Haddiiba wax la qaban karin, dhexdhexaad in laga noqdo. Laakiin aniga Jabuuti iyo Masar marnaba ka raaci maayo Ethiopia, Eritrea. Waa mahadsantihiin.
Cabdinaasir Solow, anaa
Wax yar, wax yar, Caliow, wax yar, walaal Caliow, kusoo boodin adoo raalliya kusoo walaal Caliow, adoo iga raalliya. Waxa weeye dad baana waa na sugayaan, dad aad u fara badan oo soo codsanayaan. Waxaan rabaa qofkii su-aal qaba ee mataqaanaa inuu gacanta taagto si uu inoogu socdo oo ma inu wax u kala faa'iidaysano. Waad weydiisan, maaragtay, Cabdinaasir, su-aasha waad weydiin, laakiin waxa weeye mayga aan idin qaybiyo idinkoo aad iyo aad raalli u ah. Dad badan baa soo codsanaya, qofkii hadlana uga soo dawo.
Cabdinaasirow, horta anigu laba qodob baan, midna su-aal baan kaa weydiinay, midna waa kaa hadlayaa. Ta aad ka hadashay maxay ahayd? Aad ka hadashay badda. Badda waxa weeye international law baa jira. Dad aqoon leh oo waxgarad oo sharci yaqaaninana qolka waa ku jiraan, ku soo bartay meel walba wax way joogaan. Waxa weeye maxkamadda adduunku dacwadda ay qaaday appeal ma leh. Waa you are right, dacwadda ay qaaday appeal ma leh, laakiin mid baa jirta oo meesha ku jirta. Dacwadda iyadoo sidaa u dhacday, labada wadan way odhan karaan waanu ka heshiin karnaa taa, laakiin maba taallo hadda layskuma hayo. Midda laysku hayo ee aad ka leexanaysaa, 11-ka qodob, waxaan u malaynayaa inaad akhriday qodobka ganacsiga ina ay ka ganacsan karto baddeenna iyo ganacsiga ay ka ganacsan karto. Maxaad u aragtaa, Cabdinaasirow, inay ka ganacsan karto baddeenna ee Kenya aan laga kada ganacsan karo? Maxaad u aragtaa, Cabdinaasirow? Waa qodob. Qodobka kale aad ka hadlayso, international relationka between the two countries, waxaa la eegaa waa interest, geopolitic baa la eegaa. Masar xidhiidhka inaga dhexeeyey weligeedba inaga dhexeeyey, weligeedba waxaa inaga dhexeeyey ilaa taariikhda. Anigoo yar waxaan maqli jiray, maxay ahaydee, Xaawataako iyadaa dishay dowlado Soomaaliyeed oo dhan, iyadaa baabiisay dowladaha ay ka baabiisay. Interestkeeda ama interestka ay Soomaaliya ka leedahayna waxay ahaayeen ama Carabu ay ka lahaayeen dawad quwad laynadhin dowladdeenii quwadda lahayd ee lagu qiyaasay inay dowladda bien armed, ciidan tababaran oo bien armed baa layidhi, well trained oo lahayd. Dowladaha baabi'iyey Masar baa ka mid oo Carabtaa ka mid ah. Secondly, waxa maaragtay adduunyada oo ay ina tartay oo aad odhanayso maanta ama Carab oo dhan badhe aad leedahay xidhiidh baynu la lahayna weligeen baa tidhi, ay maanta ina tartay oo inoo qabatay oo aynu maanta ku soo dhowaysano, aynu leenahay Masar waxaasay noo qabatay. Waad noo sheegi doontaa Masarna tartay. Secondly, geopolitica marka la eego between borderska iyo xuduudkaaga iyo waddanka aad leedahay adiga dhibaatadiisu ku soo gaari karto baa marka aad leader tahay ama hogaamiye tahay ama analyst aad wax analyse garaynayso baad, Cabdinaasir Solow, aad eegaysaa Masar xaggee bay iisoo bartaa dhibaatada. Haddana marka aad tahay, you are journalist, weliba detective journalist baa tahay saan anigu ku aqaano. Waxa weeye marka aad wax taxliilinayso ama aad wax baadhayso ujeeddada waddan, xidhiidh waa lala lahaan karaa. Masar xidhiidhkeeda ma diidayno, waa lala lahaan karnaa. Itoobiyana waa la lahaan karnaa. Waxa labadooda u yaallana windo innaga inama quseeyaan, soo maad garan? Iyagay u yaalleen. We aan dhexdhexaad baanu anagu kana. Dowladdii hore ee Farmaajoba dhexdhexaadkaasay ka ahayd. Dowladdii ilaa Maxamed Siyaad Barre marka loo eego qaybta arrimaha dibaddana, waxyaabaha conflictada Carabta iyo dowladahooda dhex mara, Cabdinaasirow, dhexdhexaad bay ka ahayd. Geopolitica marka la eego Masar iyo marka ay isqabtaan Etoobiya, ilaa waxa ku jira taasi waa clear, waa wax cad.
Inay Masar iyo Etoobiya ishayaan oo dagaal biyood uu ka dhexeeyo, meesha ay Etoobiya ay samaysanayso uu ka dhexeeyo, doonaysana horena u doonaysay, Suudaan ay ka diiday. Ninaad la socdo gobolka la socda baa tahay. Suudaan ay ka diiday. Maxay ahayd maanta inay Soomaaliya intay timaado, Cabdinaasir Solow, ay intay timaado ay ka samaysato waxa ay doonaysaa oo aad garanayso ay tahay inay doonayso meel saldhig ay ka samaysato, kala dagaalanto Etoobiya. Marka aad waxaas oo conclusion aad soo aad sameeyo, maxay tahay sababta aad adigu Etoobiya aad kaga cararayso oo Etoobiya wax ku yeeli karta aad kaga cararayso oo aad u aadayso Masar iyo waxa ay kuu soo kordhin karto Masar? Waa qodob. Waxaad tidhi ciidamadaad ka hadashay secret. Horta ciidamada Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliya oo dhan, centraalka ciidamada ay leedahay meel kasta horta way tegi karaan. Tababar ciidamada marka la tababarayo waxa weeye saddex secret bay hadda ku jiray innaga oo u dheer secretka ciidamada lagu tababaray. Dowlad waliba ciidamadeeda, ciidamadaasaan tababaraa adduunka. Solow, Cabdinaasir Solow, kamaad maqal? Ingiriiskaad joogtay oo London baad dhex joogtay, halkaasaa ciidamo intaa leegoo lagu tababaraa Ingiriisa, kamaad maqal? Waxa weeye ciidamada secret bay haddana dowladdii ama rejiimkii istaraatiijiga bolotika ay ku wajahayso institutionadeeda inay dhisto oo ay ka mid yihiin ciidamadu qarsoodi bay ahaayeen, because adduunkao dhan baa kaga soo hor jeeday oo ahaa intaa lama dhaafin karo. Dowladaha ay ka heshay saaxiibtinimo, Cabdinaasir Solow, ayaa waxay u siisay facility u siiyey inay ciidan intay doontaana tababaran karaan. Saasaana loo geeyey. Nin Maraykana, waa journalist baa tahay la socda adduunka, baa loo diray inuu secretka soo ogaado ciidamada Eritrea lagu, because of Eritrea waxaa loo haystay waa dictatoria ah, dowlad ah baa loo haystay, adduunku bayco cunaqaybatayn baa ka saarnay. Secondly, terrorist baa loo lagu eedeeyo, dowladaha reer galbeedku ay ku eedeeyeen. Dowlad close laga dhigayo caalamka oo dhan ka xidhnayd bay ahayd. Dowladeennii jirtay oo doonaysa institutionka ciidamadeedana meel kasta, waddan kasta oo ka qaabila waa u diri kartaa. Iyadu ma believe garaysna. Dowlad waliba waa sida ay dowladda relationka ka dhexeeya u aaminsan tahay. Boqolaal 50 sannadood baa, Cabdinaasir, waxaa la lahaa Yuhuuddu waa terroristkani, waa Falastiin waa sidaa, waa terrorist, xisbu baalkii ha loo aqoonsado, waa terrorist. Dowladaha qaarna waa terrorist bay lahaayeen, dowladaha qaarna uma aqoonsan.
Cali Maxamedow, adoo aad u mahadsan.
Cali, soo koob marka, waa mahadsantahay.
Bashiirow, wax yari kaadi. Haa, Cali, adoo aad u mahadsan. Su-aalaha waxaan doonayaa dadka dhan inaan u qaybiyo oon siiyo qof walba wuxuu raba si uu weydiiyo. Qofkii maaragtay su-aal, haa, qofkii su-aal weydiinaya ha noo soo koobo.
Waa ka baxay.
Dad badan baana soo codsanaya oo naan ka aqbali karin. Waa mahadsan tahay.
Horta Cabdinaasirow, waxaan rabaa inaan ku weydiin, adeero, adoo raalli ah, what qualifications do you have oo mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya iyo geopoliticskeeda aa ooga hadashid? Bal horta kow ii sheeg, because a lot of the things aa dhahday, and I will take mataqaanaa and Djibouti over Eritrea, I will take Masar over mataqaanaa Ethiopia, all of them, waxaa waaye mataqaanaa aad bay u ra'yi gaaban tahay, aad bay u fikir u gaaban yahay, ma garanaysaa, oo waa fikir maangaaba. So I just want to know who I'm addressing. What kind of mataqaanaa knowledge do you have in terms of politics?
Conclusionkaaba gaartay oo inaan maangaab ahay oo maaragtay waxbaa ka aqoonsay. There's no point of listening a maangaab person.
Hadda hadalkaaga iyo hadalkaaga fiiri.
Marka hold on, hold on, Don't interrupt me, please. If you interrupt me, I'll
Fiiri, I'm co-host. Haddaa u baahdo inaa ku interrupt gareeyo, waa ku interrupt gareena, ma fahamsan? Let me tell you exactly what you say. Waxaa tiri markii imaato politics iyo Somalia, I will take Eritrea, I mean, I will take Djibouti over Eritrea. Sababtee? Maxay Djibouti ku tartay dadka Djibouti? Shacab walaalaa nahay, of course waa jecelnahay, waa soo dhaweynaynaa ayakii. Dadka Xamar joogo iyo Kismaayo jooga ma kala jeclin, of course, laakiin dee dowlad ahaan Ismaaciil Cumar Geele muxuu Soomaaliya ku taray? What good uu Soomaaliya siiyey? Ma fahamsa? Ethiopia iyo Masar iskuma dhow. Ethiopia darisaan nahay, waa inoo dhowdahay, dagaalka inaga dhexeeya waa mataqaanaa, and they can cross our borders. Waan ognahay 30 years dhibkeen ugu haysay. Ilaahay ha barakeeyo Farmaaja, wuxuu yidhi kheyr Ilaahay idin siiya, meeshiina fadhiya, ha noo imaanina, nabadaa ku joogeena, regionkeena aa ka talino. Waa yeeleen.
5 sano waa ka nasanay. What makes you think maanta haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu sariirta la fuulo Egypt inaysan nagu soo dhaqaaqin oo dib dambe noogu soo laabanin? What kind of, mataqaanaa, and what kind of Somalia rabtaa? Egypt oo dad waaweyn ah oo naga xoog badan, Ethiopia nagu dhex xoog badan, inay isku keen ag dagaalaana rabtaa, marka Soomaali ay ku baaba'do. Ma fahamsaa? Marka and midda kale, I just trying to go fast so dad badanaa mic u siiyo. Ignorance-kaaga, waxyaala aa ogeen inaad ka hadasho waa laga fiican yahay. Waxaa dhahda weligee ma arag ciidamo lagu tababaraayo more than hal sano ama 10 weeks miya, wax saasa dhahda. What kind Maraykanaa joogtaa umalena ama Yurubaa joogtaa? Maada arag miya and the Green Berets oo kaleeto, Navy SEALs? Ma garanaysaa how many years ay tababartaan ciidamada? Mataqaanaa oo officerka imise maray tababartaan? Ciidamada qori la qaato, bum bum, wax la siiya maa moodaa? Some of them waxaa waaye engineer leeyihiin oo a lot of art of war aa la baraayo, siyaabooyin kalaa loo tababaraayo. More than 5 years sometimes qaadanaysaa inay very qualified noqdaan. What kind of bullshit aa dadka ka dhaadhicinaysaa? So I'm gonna give you the mic, answer all these questions and let me hear what the heck you want to say.
Horta wiil yaroo xanaaqsan oo iska caytamaya tahay. Aniga waa kuu jawaabayaa. Horta waxyaalo badanaa ka hadashay oo waad qaylisay, anger ayaa kaa muuqda, qof aa support garaynaysa, meel baad ka gubanaysa, laakiin aniga ma raaco qofka meesha gubanaya. Waan jawaabaya and I have very thick skin. Ugu horeyn waxyaalo tan ugu dambeysa ka hadashay waxay tiri Green Berets. Aniga waaba kaaga afeefta, waxaan ku yidhi Sandhurst iyo Texas Rangers marka lagu tababaraayo 4-5 years waxay u qaataa special forceska oo degree ay kasoo qaataan. Kolley adiga nin yar aan fahmi karnaa tahay. Taas waa mid kale. Waxaa tiri Ismaaciil Cumar Gele Jabuuti maxay noo galeen? I'm shocked inaad tidhaahdid. Probably waqtigaas ma adan dhalin 20 sano ka hor, haddaa 20 jir aa gaartay, sababtoo ah meel Carta la yidhaahdo, kolley do research, Google xataa dadka Carta waa ka helaysaa. Ma jiro waddan oo Jabuuti la mid ah waxay noo qabteen, laakiin reason oo hadda dadka qaarkood ay ugu dhirfan yihiin ama ugu xanaaqsan yihiin waxay tahay because of what's going on, because dowladdii hore oo maaragtay oo electionkii lose garaysay, dadkii weli xanaaq ayaa ku jira. Eritrea oo waddan dictatorship ah oo the worst humanitarian history ka dhacda, Eritrea waddan oo ku roon yahay u noqon kara Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu dooday dood khafiif ah, la yiri Masar derisna lama aha. Marka aniga, as far as I know, juqraafigan wax yaraan kasoo bartay, Eritrea meelay deris nagala tahay ma aqaano, apart from inay dhul Soomaaliyeed ay haysato. Marka haddii siyaasadda iyo qaabka adduunka u shaqeeya la wada fiiriyana, ani ma arka qof, ma aragtay, apart from wiilkan yare oo dadka iska aflagaadeynaya, ma arka qof oo la yimaaday wax concrete ah la yimaaday. Tan kale, Mr Coshin, ninkii Cali yidhahda iga horreeyey, wuxuu yidhi badiyaa la ogolaaday iyo waxyaalo badan oo ka hadlay. Waxaas dhan waa unambiguous way, wax oo legally ah oo qoran oo leh waxaan saxiixay anoo madaxweynaha ah ummadda Soomaaliyeed metelaya in Kenya baddeena ka kalumaysan karto, ceelasheena ku yaalla Jubbooyinka iyo Mudug, ay meel walba ay wax ka qaadan karto. Haddii aan aragno taas waa raacaynaa, laakiin it seems be idinkoo idin ma lihi, the vast majority waxaan ka dareemayaa frustration iyo xanaaqi waxyaalahaasa jira. Marka isdejiya, su'aalaha la isweydiiyo, si gentleman ha la isula hadlo. Thank you.